Shaqaalihii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Aadan Teero oo ahaa rugcadaa saxaafadeed oo dhowaan ku geeriyooday magaalada London ee dalkaasi Britain. Cabdikariin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixintan noo soo jeedinaya.
Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed, bahda warbaahinta gobolka Minnesota iyo shaqaalihii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladdii kacaanka ee marxuumka la soo shaqeeyey xilligii barisamaadkii. Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Aadan Xirsi Teera oo soo noqday agaasimihii Radio Muqdisho, agaasimihii wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soonay iyo agaasimihii waaxda idaacadaha Soomaaliyeed, wax badanna kasoo shaqeeyey warbaahinta Soomaaliyeed, ayaa waxaa taariikhda toolmooneed dul istaagay Macalin Siciid Saalax, Faadume Hiirad, Cabdiraxmaan Sheekh Mursal, Cabdulqaadir Maxamed Mursal iyo Axmed Yaasiin Soyaal oo ay dhammaantood soo wada shaqeeyeen.
Waxaan uga marakacayaa muddada dheer oo aanu kulannay oo aan iqiinay qofka uu ahaa iyo siduu u dhaqmi jiray in uu kaa la sheegay ahaa.
Wuxuu ahaa nin edeb badan oo qiimo leh oo maxay ahayd darajooyin kala duwan ka soo qabtay idaacadda iyo Sonna intaba.
Isagoo la wada eegayo halkaa ka baxay ilinka. Waktigaasna nin warkii ka tagay oo weliba dadkii dowladda ka hor yimidaa la xiray ama la safan baa loo arkayay, soo ma? Anigu maalintaas waxaa isiri waa Teero waa u dhammaatay, Ilaahay ha u naxariisto. 40 sano ka hor bay 78-dii, laakiin jaceylkii loo qabay iyo saaxiibtinimadii iyo xiriirkii dadka shaqaalaha ka dhexeeyey arrintii meesha lagama qaadin. Qof kalaa la keenay, warkii buu akhriyey, halkii bay ku dhammaatay sheekadii.
Waxaan u malaynayaa waxaan ahaa ninka ugu muddada dheer ee Maxamed Aadan Xirsi Teera wada shaqayn iyo saaxiibtinimo fog lahaa. 1974-tii ayaan isbaranay Maxamed. Wixii ka dambeeyey ilaa iyo maanta uu geeriyoonayey Maxamed waan isnaqiinay. Is aqoonsho keliya ma ahayne, aad baan isugu xirnayn, wada shaqaynteyna way badnayd.
Teera weriyuu ahaa, laakiin waxaan dhihi karaa wuxuu ku sifoobay xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka hadliyey "Iga ballanqaada laba inaad dhowrtaan, jannaan idin ballanqaadayaa." Qofka waryaha wuxuu ku shaqeeyaa wax la qoro, wax lagu hadlo iyo wax la daawado.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Minnesota, Maraykanka.